Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo uu weheliyo Gudoomiyaha Gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa kulan la qaatay saraakiil sarsare oo ka socotay AMISOM, kuwaasoo ku eedeysnaa dilka toddoba ruux oo lagu dilay Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Golweyn. Labada dhinac waxa ay wax iska weydiiyeen falka dhacay ee eediisu hadda ay leedahay AMISOM, kaasoo ah in si bareer ah ay u dileen toddoba ruux, dabadeedna meydadkooda ay qabadsiiyeen miino. Saraakiisha AMISOM ayaa ku dooday in arrintan ay qayb ka ahayd howlgalka ilaalinta amni oo ay u joogaan deegaanka, isla markaasina ay tuhunsan yihiin in raggan la dilay ay ahaayeen rag dagaal kula jiray AMISOM, balse labada gudoomiye ayaa taas beddelkeeda dalbaday in la sameeyo baaritaan degdeg ah oo lagu ogaanayo xaqiiqda falkaasi dhacay oo reebay uur ku taalo iyo banaanbaxyo ay dhigayaan ehelada dadkii geeriyooday. Duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish iyo Gudoomiyaha Gobolka Shabeellada Hoose ayaa u sheegay madaxda AMISOM in aan la aqbali karin falkii dhacay ee lagu dilay toddoba qof, waxaana si degdeg ah AMISOM looga dalbaday inay sameeyaan baaritaan degdeg ah oo la xiriira falkii dhacay. Kulankan isaga ah ee u dhexeeyay madaxda gobolada Banaadir iyo Shabeellada Hoose oo isku dhinac ah iyo saraakiil sarsare oo ka socotay AMISOM ayaa kusoo beegmaya xilli ehelada marxuumiintii geeriyootay ee banaanbaxyo waaweyn ka sameeyeen Golweyn oo Shabeellada Hoose iyo magaalada Muqdisho, waxaana muuqanaysa in ay tirsanayaan banaanbaxayaasha gaf loo geystay, inkastoo ay AMISOM ku doodeyso si ka duwan sida ay iyagu sheegayaan. Ciidamada qaybta ka ah Midowga Afrika ee ka howlgala AMISOM muddadii ay Soomaaliya joogeen waxaa lagu eedeeyay dambiyo kala duwan oo ay ka galeen shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo la xiriira jiirsiinta gawaari waaweyn iyo leynta maata aan waxba galabsan. Waxaana xusid mudan in aanu jirin maxkamadeyn arrintaasi ku saabsan oo dhacday tan iyo markii ay bilowdeen eedeymaha loo haysto. Muna Cabdiraxmaan Xuseen, Warbaahinta City, magaalada Muqdisho.